Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qayba cusub kusoo kordhisay xarunta wasaaradda warfaafinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka maaliyadda ayaa si wadajira xarigga uga jaray masrax loogu talagalay in lagu soo bandhigo doodaha iyo sidoo kale in madaxda dowladda Soomaaliya su'aalo lagu weydiiyo. Waxaana munaasabadda xarigga looga jarayay masraxani ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ka dhawaajiyey in masraxani loogu talagalay in su'aalo lagu weydiiyo madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, isagoona sheegay in masraxani warbaahinta sida gaarka loo leeyahay ay ku qaban karaan doodaha. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka waxgal ku ah bulshada Soomaaliyeed in masraxani ay ku soo bandhigi karaan waxyaabaha ay daneynayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxay kooxuhu la imaan karaan wixii wacyigelin ay bulshada u hayaan, halkan ay la imaan karaan. Sidoo kalena waxaan ku qaban doonaa xaflado kale iyo munaasabado kale iyo dood wadaagyo kale oo qiimo badan, iyo madaxda qaranku inay halkan yimaadaan oo shacabka kala hadlaan oo fursad dadku u helaan si toosa inay su'aalaha u weydiiyaan. Marka mahadcelin ballaadhan ayaan u soo jeedinayaa runtii intii nalaga soo qayb gashay caawa furitaankan, nagu soo sharaftay, nagala qayb qaadatay furitaankii iyo xafladdii halkan ka dhacday. Masraxan waxaa lagu qaban doonaa tartanka hibada Soomaaliyeed, dhallinyarta hibadooda ayaa lagu qaban doonaa. Gobollada Waaberi iyagoo majaajilayaas badan ay u joogaan, very sorry, haddana waxaanu qaadanaynaa majaajilistayaal ayaanu qaadanaynaa. Waa ku marti qaadaynaa dadka komiga, majaajilada yaqaana, tartan bay halka ku geli doonaan. Gobollada Waaberina waxay qaadan doonaan majaajilistayaal bay qaadan doonaan. Marka waa ku marti qaadaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan iyo meel kasta ay joogaan. Mushaar fiican baa la siin doonaa. Waxaa la leeyahay welcome majaajiliistihii jooga Soomaaliya ama meel bannaankaa joogo doonaya gobollada Waaberi inuu u shaqeeyo, qaybta majaajilada ku biiro, waa la marti qaadaya.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay wax walba wasaaradda warfaafinta u baahato in gacan ay ku siinayaan, isagoona sheegay in tani qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in dib ay u soo celiso kaabayaashii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay.
Meeshan masraxan aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale saa u qurux badan oo dadku iskugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa. Marka runtii wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa sida fiican ee aad meeshan inoogu diyaarisay. Waa ka qayb geli doonaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, waa ka qayb geli doonaa dhismaha, waa kaala qayb geli doonaa, horey nooga wada hadalay. Wixii kale aan qaban karnana, ama shaksi ha noqoto ama dee wasaaradaha ha noqotee, diyaar waxaan u nahay wixii la dhisaya dalka dhismihiisa sida wasaaradaha kale inaan qayb ka qaadano, meesha nagaga soo hagaagsan inaan anaguna ka gallo ayaa diyaar u nahay.
Intay munaasabaddu ay socotay, fanaaniintii kala duwanaa ee ka qayb gashay waxay goobta ku soo bandhigeen heesooyin kala duwan oy la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani goobjooga u ahaa. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa xilligani waxay doonaysaa in dib ay u soo celiso goobihii murtida iyo madadaalada, waxayna wasaaradda warfaafinta ay sheegtay in 1da Janawari la filayo in xarigga laga jaro tiyaatarka qaranka oo xilligaani meel gabagaba ah maraya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.